Halkan meesha ay wasa wax ooga dhacayaan iyo xabadaha aa nooca u maqlaysaan waa magaalada Laascaanood oo saaka markii lagu dhawaaqay go'aankii shirkii isimada iyo weliba beelaha dega halkaas uga socday qodobadii ka soo baxay markii lagu dhawaaqay ayay sidaasi maanta wax u dhaceen.
Reer Laascaanood abaal bay idin dhigteen. 1991-dii ilaa 2017-kii adinka dartiin ayay imaanayeen. Dhulbaanto badan ayaa Gaalkacyo ku dhimanaya, waxbana kama gelin, deegaankoodana ma ahayn. Harti ow kaca, war Daaroodow kaca, war fadhi idinma yaal, war walaalihi waa la laayay, war dhiigga shacabka, war hooyada umusha ah, war dhalinyarada walaalihii oo yareerka ardada wax baranaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Walaalayaal, hadal badan inaan galama doonayo maanta. Sida aad la socotaan, isbuucyadii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka socday shirar ay aayahooda uga wada tashanayeen beelaha dega halkaas, oo runtii ay uga arrinsanayeen dhibaatooyin in badan soo lallaabanayay oo ku dhacayay dadka deegaanka ah, taasoo marka dambe sababtay in kacdoon halkaasi uu ka dhasho. Kacdoonkaasna dee waa la wada socotaan oo waxa laidin macnaha maanta laidinkaga sheegayo ma jiro. Muddo shirkii halkaa ka socday oo laga dhursugayey go'aamadii ka soo bixi lahaa, ugu dambeyntii shirkii la gorfeeyey ee beeshan uga tashanaysa aayaheeda waxaa ka soo baxay go'aamo ay ka wada midaysan yihiin isimada iyo cuqaasha iyo weliba dadka shacabka ee reer Laascaanood. Qodobadii shirka ka soo baxay markii lagu dhawaaqay kadib, magaaladii waxay isu beddeshay furin dagaal oo kale, furin dagaal ayay isu beddeshay. Bal horta inta aanan isugu soo laaban arrinta dagaalka iyo siday wax u dhaceen, dadkii dhintay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiye. Bal marka hore qodobadii ka soo baxay shirka iyo wixii halkaa lagu gorfeynayey isbuucyadii u dambeeyey ee dadkuna u dhaga taagayeen ila daawada.
Nambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Nambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad firqadiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaanu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaanu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah. Nambar 6, dadkii lagu laayay muddadii 15-ka sano ahayd ee maamulka Somaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxaanu u aqoonsanahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan, waxaana mas'uul ka ah maamulka Somaliland. Isla markaana waxaan caddaynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Somaliland. Baaq ee shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Somaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatumo ee ku ciidamadeeda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah. B, waxaanu ugu baaqaynaa isimada, culimada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka reer Sheekh Isxaaq in ay ka qayb qaataan sidii ay uga bixi lahaayeen ciidamada Somaliland deegaankayaga, loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad dheeraata oo saamaysa dadka walaalaha ah ee deriska ah. C, waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in ay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan Xadgudubyada maamulka Somaliland ka geysatay 15kii sannadood ee lasoo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo. B. Shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay hadda wixii ka dambeeya si toos ah ugala xiriiraan wixii khuseeya danaha SSC Khaatumo hoggaanka lagu doortay shirweynaha, maadaama ay haystaan oggolaanshaha bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Gunaanad, shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Waxaanu soo dhaweynaynaa wadahadal kasta oo nabadeed haddii Somaliland ciidamadeeda si buuxda ugala baxdo deegaanada SSC Khaatumo. Qodobada ka soo baxay shirka aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo waa qodobo la isku raacay laguna midaysan yahay. Waxaa wax lagaga bedeli karaa oo keliya kulan ay u dhan yihiin dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah isimada iyo cuqaasha beelaha SSC Khaatumo.
Intaas markay dhacday oo qodobadaas lagu dhawaaqay, ilan dadku ma ogtahay intii muddo ah ee shirkan uu socday dadku waxay ka dhur sugayeen mira ka dhalinta shirkaas iyo qodobadii ka soo bixi lahaa ayaa aada looga warsugayay. Qodobadaa markii lagu dhawaaqay oo qodobadaas ay soo baxeen kadib maxaa dhacay? Ila daawo.
Waraa maxaa kaa khaldana? Maxaa kaa khaldan? Adoo intaa leeg baa waryaa. Adoo intaa leeg baa caada qaatataa. Naga leexo waryaa, naga leexo kugu jiiso sambalada loose. Oo dhalay wacalka. Soo socda. Soo socda. Caada qaatooyin baadiya ka dareera magaalada. Alabaaya taqriirina.
Dagaalka gala oo Ilaahay dukura dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee ka hor taga.
Raxmaan raxiim. Waxaan haddeer shirkan u qabtay xaaladdii magaalada oo runtii aad iyo aad culays badan u fuulay oo dagaal badani ka socdo. Waad ogtiina gogol baanu dhignay, gogoshii annagoo wadna ayaa dagaalkani bilaabmay. Markaa shacabka anigoo afkooda ku hadlaya, mas-uuliyaddii deegaankii dalkuna waxa weeye ragga dhaqanka qayb ka mida aan ahay, si gaarana ay taabanayso. Waxaan leeyahay haddii laydin soo weeraro inay isdifaacdaan, diinta iyo sharciga iyo islaamnimadu inoo ogoshahay, cidna ha weerarina, laakiin haddii laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan oo maatada iyo ubadka waxa weeye iyo dadka waxa weeye la ilaaliyaa. Intaasaan ku baaqayaa. Kulley haddeer xaaladdu uma qurux badna, xabaddana ha la joojiya baan leeyahay, dadka weerarka soo qaadana ha joojiya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha Laascaanood baan u dirayaa fariin. Maxay tahay fariintaad u diraysaa? Fariintaan u diraya waxa weeye, dowladnimada Somaliland dirqaa lagu hele, shaydaanka iska naaro, dowladnimada noo ilaaliya ayaad leedahay ayaan leeyahay.
Ma doonaysaa adoo gurigaaga joogo inaa income samaysid? Kow, ma la dhiban tahay xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba baabasiirka, kor xanuunka, luga xanuunka, madax xanuun aanan dhammaanaynin? Intaba ma la dhiban tahay? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, lasoo xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa kaloo lasoo xiriiri kartaa website-ka kaaga muuqdo qeybta commentiga. Insha Allah soo booqo. Waxaa kaaga horeysa manager Sacdiyo oo khibrad aad iyo aad u dheer u leh inta xanuun ee aan kuu sheegabo, baaritaan fara badan iyo research fara badan oo ku sameysay, dalka Mareykanna ku nool. Lambarkeeda waa kaa shaashada idinkaga muuqdo. Qalbi furan oo idinku soo dhaweyn doontaa.
Waayahay, halkaa marka ay marayso, halkaa marka ay marayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo xabadaha dhacaya iyo maatadaa qaxaysa iyo dadka masaakiinta ee halkaa lagu dhibaateynaya, Rabbi marka hore dhibaatadaas iyo colaadaha ha ka dulfeeyo. Intaa horta aamiin dhaha, aamiin dhaha intaa. Midda xigta, horta nabad baa naas la nuuga leh, nabad ayaa naas la nuuga leh. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil horta kuma dhasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka maatadii halkaa ku dhammaanaya ha u gargaaro.
Maanta waxa dhacay wax yar ma aha. Magaaladii geesaheedoo dhan baa waxa waaye waxaa ka dhacaya rasaas, hubka noociisa kala duwan laisu adeegsanayay oo macnaha waxa weeyaan halkaa dhibaata ka dhacisay. Dad badan baa ku dhaawacmay, qaar way dhinteen, rag dhalinyaro ah oo weliba macnaha waxa waaye dee jiil hadda soo kacayay ah ayaa ku dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala intii ku dhimatayna ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Labada deegaan, labada dhinacba, ama deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha ahaato ama dhankan kale ha ahaatee, dee markii laba dhinac ay isqabtaan oo isdagaalaan, waa in la helaa dad macnaha dhexdhexaadiya, waa in la helaa oo kuwana dhibkooda arka, kuwana dhibkooda arka, in la helaa horta aad u wanaagsan. Reer Laascaanood waxay leeyihin waa lagu soo duulay. Reer Somaliland waxay leeyihiin dalku waa dal Somaliland oo waxa waaye argagixisaa kusoo duushay. Xaggana waxaa leeyihin Somaliland baa nagu soo duushay, xaggana waxay leeyihin argagixisaa nagu soo duushay. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala horta naga xog og, laakiin anigu waxaan ka doorbidi lahaa isimada labada dhinac inay intay wada hadlaan arrintan saansaantan, colaadan iyo xaaladda hadda lagu jiro, sicir bararka iyo dhibaatooyinka dadku la daala dhacayaan, qof walba waa dareensan yahay. Dagaal maanta wax u taraya dad Soomaaliyeed ma jirto. Dad maanta dagaal qof uu maanta wax u tarayo ama uu maanta uu faa'iido u leeyahay, wallahi inaysan jirin. Wiil unbaa inooga dhimanaye, wiil nooguma dhalanayo. Culimaa udiinka Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan, cuqaashii, odayaasha beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa waxaan anigu aan codsan lahaa in arrintaa ay inta soo farageliyaan sida ugu habboon gartaa lagu qaboojiyo biidni illahi alkariim. Arrinta maanta aan maqlaynay Laascaanood ka soo yeerayso, wallahi waxa dhegaha qofka bani aadamka u roon xaqiiqatan maaha, wax dhegaha bani aadamka u roon ma ahan xaqiiqatan. Ilaahay baase xaal og. Rabbi waxaan u weydiinaynaa dadkaas halkaa ku dhintay Ilaahay inuu u naxariisto, inta ku dhaawacantayna rabbigan uu caafimaad buuxa siiyo biidni illahi alkariim. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago oon idinla qaybsado. Intii aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.